Isku ridin. Adigu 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 kurbaha isku ridin. Kulmiye. Raadiyo Kulmiye. Kulmiye. Raadiyo Kulmiye. Kulamana jiro Kulmiye kamana jire, adigu kurbaha isku ridin. Adigu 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 kurbaha isku ridin.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Qodobada caawa dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaal beeleedyo ka soconaya saacadihii u dambeeyey qeybo ka mid a gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna dowladdu sheegtay inay ugu baaqayso dhinacyada halkaasi ku diray inay colaadaasi deg deg u joojiyaan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona wadamo ka tirsan Latin America oo xiriirka u jira Yuhuudda. Haddaba maxay ka dhigan tahay tillaabooyinka ay qaadi karaan wadamada Carbeed? Falanqeyn arrinkaasi ku saabsan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo degmada Qansax Dheer ee gobolka Baay kaga dhawaaqay dagaal ka dhanka Al-Shabaab wejigiisi labaad. Qodobadaasi qodobo kale xubintii kalamaan ayaad dhegeysan doontaan. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxee ku xirnow KNN.
Mar kale kulan wanaagsan dhegeystayaal, aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenan. Maalmihii u dambeeyey qeybo kamid a gobolka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhex waxaa ka dhacaya dagaal beeleed sababay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac, kuwaasoo u dhexeeya beelo walaalo halkaasi wada dega. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay dhibaatada uu leeyahay dagaal beeleedyada iyo saameynta deegaanka uu ku reebayo.
Waxaan rabaa inaan halkaan caaway ku qabanno shir jaraa'id oo la xiriira xaaladaha isku dhacyada beelaha iyo dilalka foosha xun ee ka dhacay xalay ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, oo runtii aan falkaas cambaareynayno, uuna yahay fal aada u xun oo islaamnimada iyo ehelnimada iyo dadnimada Soomaaliyeed intaba iyo dhaqanka Soomaaliyeedba fal ka soo horjeeda, in dad birimageyda oo ganacsanaya oo goobtoodii jooga in la dilo oo loona dilo aarsi qabiil iyo wax la mid ah. Runtii arrintaasi waxay ahayd arrin fajac ku noqotay dadka Soomaaliyeed. Aan halkaana uga baaqayno arrimaha noocaas oo kale ah inaysan dib ugu soo noqon deegaamada dalkao dhan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan beelaha Xananbuura ku dirirayay maalmihii lasoo dhaafay iyagana oo isaga soo horjeeday, oo hadda runtii ciidamada amniga Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ay kala dhex galeen, halkaasna odayaasha iyo maamulka ee gobolka Galgaduud intaba ay ka shaqeynayaan sidii halkaasi arrintaasi loo geli lahaa, oo waawaantii hadda ay bilaabatay. Iyadana waa bogaadinaynaa. Waxaana leenahay dhammaan waxgaradka ay kasoo jeedeen dadka hadda dirirtu ka dhexayso inay caqliga u soo laabtaan oo ay isugu yimaadaan gogol wada hadal, arrimahaasna halkaasay ku joogsadaan lana xaliyo. Arrinta xalay ka dhacday Dhuusamareeb runtii dadka reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba way ka dhiidhiyeen, gaar ahaan dadka caasimadda degan oo maanta aan arkaynay dareenkooda siday u muujiyeen culimmadoodii, dhalinyaradii, ardaydii, ganacsatadii oo joojisay ganacsigii, ardaydii oo joojisay iskuulladii ay tegayeen. Dhammaan waxay la duubteen dadkii victimska ahaa oo dhibaatadu ku dhacday. Marka waxaan rabnaa arrintaas in la xoojiyo oo aan fal kale oo kaas liddi ku ah ama kaas loogu aarayo ama kaas daba jooga inaysan dib u dhicin. Culimmada iyo odayaasha iyo akhyaarta kalena iyo maamulkana waxaan rabnaa inay ku baxaan arrintaas lana joojiyo. Waxaan rabnaa inaan bogaadino ciidamada qalabka sida oo halkan ka baxay oo gobolka Shabeellada Dhexe shaqaaqooyin maalmihii dhexe ayaguna jiray kala dhex galay, halkaasna ka wado howlo xasilina iyo in la baacsado maleeshiyaadkii dhibaatada halkaas ka waday oo meelaha walaalaha isku diray. Waxaan kaloo baaq nabadeed hadda rabnaa inaan usoo jeedino iyadana gobolka Mudug barigiisa dhanka Puntland, arrimo ayagana dagaalo ka dhacay oo laba beelood oo walaalaha halkaasi maanta ay ku dirireen.
Dad dhowr qofna ay ku dhinteen. Iyagana waxaan rabnaa maamulka gobolka Mudug iyo dhammaan dadka ay khuseyso hay-adaha amnigu inay ku baxaan arrintaas lana joojiyo. Waxaad moodaa in wejiga labaad ee dagaalku markii uu bilowmayey oo ciidamadii qalabka siday furmihii u dhow yihiin in isku dhacyo soo noqnoqonaya oo aada moodid inay qorshaysan yihiin in ay maalmahan dambe soo cusboonaadeen. Mar walba oo khawaarijtu xaalad cidhiiriya gashana waxaan aragnaa in beelo in badanoo dadka ka mid ah ayaa isku xiraya arrimahaas oo arrimaha khawaarijta. Sidaasi la mid a dee Matabaanna xalay waxbaa ka dhacay, dil baa ka dhacay, iyadana runtii dil foolxun buu ahaa. Waxaana rabnaa arrimahaasi dhammaantood hal meel bay ku biyo shubanayaan, waxayna ku biyo shubanayaan sida la sheegayo dadka deegaamadu ay sheegayaan in kooxaha khawaarijta ay u adeegayaan. Marka waxaan leenahay kooxaha khawaarijtu midab kastoo ay leeyihiin waa loo jeedaa. Ciidamada amniguna waxay furan yihiin inay amniga iyo xasiloonida soo celiyaan, inay khawaarijta falalka lagu adeegayo oo lagu hiilinayo oo maleeshiyaadku qabaa'ilku ay ku marmarsiyoonayaan mararka qaarkood dagaallo beeleedoo dhacay ay ku marmarsiyoonayaan, laakiin taas aysan ahayn, laakiin midabka beesha kalarkeeda ay soo qaadanayaan, in arrintaasi gacan bira lagu qabto. Ciidamaduna waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaan inay feejignaadaan inta khawaarijta laga takhalusayo oo operationka uu ka bilaabanayo iyo intuu socdo intaba. Dhammaan fal kasta oo beeleed oo dhaca inta howlahan lagu jirana waxay dowladda Soomaaliya u aqoonsanaysaa inay yihiin falal ay ka dambeeyaan khawaarijtu. Guud ahaan waxgaradka maamulada Hirshabeelle oo Matabaan ah iyo maamulka Galmudug oo Dhuusamareeb arrimaha iyo Xananbuura ka taagan, maamulka Puntland oo Balli Buslo Mudug arrimaha ka taagan, dhammaan saddexdaas maamulba waxaan ugu baaqaynaa iyagana inay tallaabo degdega oo dadka walaalaha lagu heshiisiinayo inay qaadaan. Dowladda federaalkana waxay diyaar u tahay gacan kasta oo la siin karo dadkaasi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlaya dagaal beeleedyada kusoo lalaabtay qeybo kamid a dalka Soomaaliya, isagoona baaq u diraya dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ku kifaax maqalkiisa, codka ka qaado afkiisa, ku baraarug runtiisa, ku baraarug runtiisa.
Markana aynu aadno dhinacayo Bariga Dhexe. Qaar ka mid a wadamada ku yaala Latin America ayaa xiriirka u jaray maamulka Yuhuudda, iyagoo sabab ooga dhigay duqeymo arxandarada Israel ay ka wado marinka Gaza. Arrimahaasi oo dhan waxa aynala falanqeynaya aqoon-yahan Fu'aad Xasan Caaqil Sanyuura oo ka falanqooda arrimaha Bariga Dhexe.
Dunida Islaamka waa 52 dowladood ama ilaa adigaas 54 dowladood qiyaastii. Waa dowlado 1923-kii markii khilaafada Islaamka la diday ee dowladdii Cuthmaaniyiinta mid walba meel lagu xirtay oo aan iyagu wax tallaaba haba yaraatee qaadi karaynin. Dhinaca kale, dowladahan Carabta oo lagu tilmaamo 25 waddan oo Carbeed, waa 25 waddan oo iyagu dhexdooda is haysta, oo hadday shir isugu yimaadaan ajandihii la isugu yimid oon u qorshaysnayn, balse mid waliba uu midka kale eeganayo. Saa darteed ba xataa kulankii ka dhacay Qaahira ee loogu talagalay kulanka nabadgelyada aan waxba ka soo bixi, xataa bayaan aan la soo saarin ku saabsan arrintan Gaza ka socota ama dhulka Falastiin oo dhan meel kastaba ha joogaan. Sababta ugu weyn ee waddamada Bolivia iyo Chile iyo Colombia iyo ay u cambaaraynayaan Israa'iil, isla markaana ay xiriirkii diblomaasiga ugu jareen, waa dalal dadku ay soo doorteen oo shucuubtoodu amarkooda ay qaadanayaan. Laakiin waddamadan Carbeed waa madax aan shacabkoodu soo dooranin, balse waddamada reer galbeedka ee Maraykanku ugu tunka weyn yahay ay madaxdooda meesha dhigteen. Hal tusaale ayaan weriya ku siinayaa. Dalka Masar markii afgembiga Siisi uu ka dhacayay, qolkii lagu qorsheeyey in afgembi lagu sameeyo dowladdii Allaha u naxariistee Maxamed Mursi waxay ahayd safaaradda Maraykanka, waxaana qorshaha dejinayey Dalka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Midowga Yurub sidii afgembiga loo samayn lahaa. Siisi ayaa hadiyad loo siiyey. Marka ninka ama gabadha adiga gurigaaga hadda xaaskaaga kuu jooga ka shaqaynaysa, haddii ay aragto arrin iyada dhibaysa, kama hadli karto. Maxaa yeelay waxay u aragtaa in mushaharkii ay weynayso, dhibaata ay ku dhacayso. Marka nimankan Carbeed ee ku hareeraysan dhulka reer Falastiin waxaa weeye niman iyagii meesha la dhigtay, qaarkood la dhigtay 1932-kii. Tusaale ahaan, boqorkii hore ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Sacuud ibn Cabdilcasiis, 1932-kii ayaa waxaa lagu qabtay shir Baariis lagaga hadlayey arrimaha Bariga Dhexe ama qorshihii kala qaybinta ee loo yiqiinay Sykes Picot markii dowladda Islaamku dhacday, sidii loo soo dejin lahaa Israa'iil dhulkan hadda loo yaqaano Falastiin ama Israa'iil loo bixiyey. Boqorkii iyo boqorkii xilligaasi Urdun oo la odhan jiray Boqor Cabdallah, labadaas ayaa ka qayb galay, iyo Boqor Faysal la odhan jiray oo isna Ciraaq madax ka ahaa. Boqor Sacuud ibnu Cabdulcasiis markii la yidhi waxaan rabnaa dhulka Falastiin, ereyga sida loo dhigay eeg, dhulka Falastiin waxaan rabnaa inaan soo dejinno Yahuud, isla markaana dhulka Falastiin aan u qaybino laba dowladood oo midna ay Falastiiniyiin yihiin, midna ay Yahuud tahay aan u qaybinno. Jawaabtii ugu horraysay oo bixiyey oo weliba duuban waxay ahayd: kama xumin walaalaha iyaga Yahuudda ah ee masaakiinta ee ducafada. Waa siduu hadalka u dhigay Boqor Sacuud ibnu Cabdilcasiis. Kama xumin in dhulka reer Falastiin la soo dejiyo oo qayb laga siiyo. Qorshuhu horta walaal xilligaas ayuu soo bilowday. Waxay ka tanaasulayaanna maaha reer galbeedku. Imkaaniyaad fara badan buu Ilaahay siiyey oo ay ku hor istaagi karaan, laakiin markii loo qaybiyey waddamada faraha badan ee magacyada leh, gaar ahaan qorshihii Sykes-Picot, ayaa waxaa la suurtogeliyey inaynan waddamada Carbeed ee dalka meesha la dhigtay, ileen danka Israa'iil dal ahaan dal uma aha, waa qaacido ama xarun saldhig ciidan oo waddamada reer galbeedka meesha ay dhigteen. Sidaa darteed bayna suurtagal u ahayn haba yaraatee waddamada Carbeed inay in yar oo ficil raddi ah sameeyaan. Maanta ayaa boqorka Urdun, Boqor Cabdallaha labaad, tallaabo yar buu ku dhaqaaqay oo ah inuu safiirkiisii ka joogay magaalada Talaabiib uu u yeedhay si uu ola tashado. Ma aha in la soo qaaday oo la eryayo, si uu ola tashado ayuu ugu yeedhay oo lagu soo celiyey magaalada Camaan. Kan Qaahiro fadhiya isagu 3da kilomitir ee isgoyska macbarka Rafax ayaanu furi karaynin inay Israa'iil iyo Maraykanku fur yidhaahdaan mooyeen. Maxaa yeelay ninka xortii markuu meel qabsado isagoo xor ayuu tallaabada uu qaadaya. Tusaale ahaan, sanadkii 2012-kii madaxweyne Mursi markii uu saaxilka u qabsaday, tallaabadii u horreysay oo qaaday waxay ahayd in macbarkaas ama maaragtay meesha la iska gudbo, Rafax Corridor, in la furo ayay ahayd. Halkii sana uu xilka haystayna macbarkaasi uu furaa. Waxaana macbarka la xidhay 1995-tii ayuu kii xumaaye Mubaarak la odhan jiray uu meesha xidhay. Marka waa waddamo meesha loogu beertay madaxdooda oo la dhigtay. Kuwa Latin America iyo meelaha ka soo hadlayaana waa waddamo xora oo shucuubtooda wakiilka ah oo aan u khushuucaynin go'aanka reer galbeedka.
Waayahay, Turkiga iyo Erdogan markaan eegno, xaggee ayuu ku dambeeyaa xiriirka Israel iyo Turkiga?
Horta waa run, dalka Turkigu tallaabooyin buu qaaday. Tallaabooyinka waxaa ka mid ah: kow, heshiiskii dhinaca dhaqaalaha ahaa ee Turkiga iyo dowladda Sahyuuniyadda ka dhexeeyey inuu joojiyo. Laba, shirkadihii wax wada qodaya gaaska ee badda Mediterraneanka ama Baxrul Abyad Almutawasit loo yaqaano, way qaybtii ay Yahuuddu ku lahaayeen wuu ka saaray Erdogan oo dhaqaalo badan u kacayay, waana meelaha ugu muhiimsan. Laakiin weli safiiradu sidii bay meesha u kala joogaan. Xidhiidh adag oo ilaa iyo 1923-kii markii dowladda Turkiga la sameeyey ana wuu jiraa. 48-dii markii dowladdan Israa'iil loo yaqaano meesha looga dhawaaqayna, dalkii saddexaad ee aqoonsada ayuu ahaa, marka laga reebo Ruushka oo 8 daqiiqo ku aqoonsaday iyo Maraykanka oo 12 daqiiqo ku aqoonsaday. Waddanka saddexaad ee aqoonsaday uu Turkigu ahaa. Dowladdan Erdogan waa dowlad 22 sano howlo badan haysay, haddii dhinaca dhaqaalaha ee shacabkeeda ay tahay, haddii dhinaca diblomaasiyadda ee dib dalka Turkiga dunida Islaamka ugu soo celinaysa ay tahay, haddii ay tahay dhinaca milatariga inay soo dhiso. Intaa u dheer, dad 100 sano Oo lasoo dhaafay oo daraad Isniintii ku ekayd 100kii sano diinta laga bedelay oo bulshada dunida Islaamka laga saaray oo dhaqanka Islaamka laga saaray, sidii u soo celin hawl u taalla weeye. Marka way ku adag tahay inuu tallaabo deg dega qaado, laakiin waxaa la yidhaahdaa wax walba waxaa ka muhiimsan war hebelow ereygaa ma ii tiri. Erdogan go'aan adag buu qaatay maalintii dhaweyd, labadii saddexdii khudbee uu isku xigayba, inuu ku tilmaamay Israa'iil inay tahay virus Bariga Dhexe ku yaala, in kooxahan muqaawamada ama wax iska caabinta ee Falastiiniintu ayna argagixiso ahayn, balse nidaamka ka jira Talaabiib uu yahay argagixiso. Intaa lafteeda dal Carbeed ama dal Islaama ku dhawaaqay weli ma jiro. Shucuubtu iyagu waa shucuub nool, shucuubtu waa shucuub nool oo maaragtay muujin kara, laakiin shacabkii haddii taangigii in lagu difaaca loogu talagalay iyagii lagu hortaagan yahay, waxay noqonaysaa mushkila inteeda leeg, walaal.
Waayahay, Iiraan oo kale waxaa jira urur diimeed ka dagaalama oo iyaguna keliya u baahan in Iiraan ay fasaxdo. Kuwaasoo kale cabsida iyo walaaca laga muujinayo markaad eegno, maxay ka dhigan tahay?
Horta walaalow, qoladan Shiicada la yidhaahdo ama kooxda xukunta Eeraan waxaa loo yaqaanaa Itnaa Cashariya ama kooxda 12aad. Ma aha dadku siday u haystaan dad Muslimiina, magaca Islaamka way ku qaraabanayaan. Talabaad, hal taariikhan dib kugu celinayaa. Waxaa weeye dowladda Islaamka ee Cuthmaaniyiinta markii uu madaxda ka ahaa ninkii la ohan jiray Sulaymaan Alqanuuni, waxa ay cunaqabatayn saartay ama la go'doomiyey magaalada Vienna ee caasimadda Austria ee bartamaha Yurub ku taalla. 6 bilood oy go'doon ku jirtay, waxaa dhabarka ka weeraray oo dhinaca Farisiinta ka weeraray dowladdii markaa ka jirtay dhulkan hadda Eeraan loo yaqaano ee Shiicada u badnayd aa weerar ku qaaday. Dhabarka markay kaga dhufteen ayay dowladda Islaamku Yurub oo dhan ka soo baxday. Qoladan in badan dhallinyaradeena Soomaali, kuwa Jijiga jooga iyo kuwa dalkeennii jooga intaba iyo kuwa dibadaha joogaba, aad waxaan oga maqlaa Eeraan baa wax qabanaysa. Eeraan waa afka baarkiisa, caqiidadeedana waa lix. Meesha innaga lix tiiro Islaamka aan leenahay, iyaga waa toddoba. Toddobada waxaa kamid a hal shay oo layidhaha ugu dambeeya atamalluq, isku dhadhejin, in bulshada la istuso in la jecel yahay la istuso. Iyaga iyo Maraykanka xidhiidh baa ka dhexeeya odhanaya in Sunniyiinta gobolka Bariga Dhexe laga saaray, isla markaana Eeraan ay noqoto awoodda keliya ka arriminaysa dagaalka. Markaan usoo qaadano Eeraan iyo Xisbullahi iyo kooxdan Xuutiyiinta oo hadda gantaalo wax tuurtuuraya iyo qoladii Xashdu Shacbi la odhan jiray Ciraaq burburiye iyo wixii oo dhan, waxay ku baaqayeen maalmihii dagaalku bilowday: annaga waxaan sugaynaa mar alla marka Israa'iiliyiintu ay weerar dhulka qaadaan. 5 maalmood buu socdaa. Maxaa tallaabo ay qaadeen? Ma aha gantaalaan meel ku riday oo ama meel saxaraa iskaga dhacaya ama maaragtay meel bira ku dhacaya ma aha. Waxaani waxaa weeyaan masiir ummadeed, masiir ummadeed weeye. Xasan Nasrallahna waxaa oga daran Yahuud oo Falastiin qabsata, waxaa oga daran Falastiiniyiinta oo xorooba. Halna waan kugu darayaa, Falastiiniyiinta oo guulaystaa waxa ay ka dhigan tahay Israa'iil oo meesha ka baxday iyo dictatorska ama waddamada Carbeed dhammaantood talisyada ka jira oo xataa Shiicadu ay ka mid tahay ay meesha ka baxdo. Waxaa kaloon kugu siyaadinayaa, qarnigan hadda aan ku jirnay ee 21aad waa qarnigii dadka Muslimiinta ah. Yahuudda iyo Kiristanka iyo wixii raacsan meeshii aadan iyaga u taallaa, laakiin taariikhda sida lagu hayo waa qarnigii Muslimiinta, gaar ahaan qarnigii Sunniga weeye. Marka istaraatiijiyadda xilli kaleaan ka sheekaynaa, barnaamij ballaan aan ku qaadanaynaa, aan ka sheekayna istaraatiijiyadda yaalaan iyo qorshaha reer galbeedka iyo Shiicadu ay daysteen. Qorshaha reer galbeedka waxaa weeye wadamada Muslimiinta waa in gacanta loo geliyaa dadka aqaliyada ah oo ay kow ka tahay Shiicadu. Shiicaduna waa 25% dadka dunida Islaamka ku nool. Marka Eeraantan iyadu waa gebgeb, maxaa yeelay haddadan lafteeda oo dagaalka Gaza socdo, garoonkii caalamiga ahaa ee Dimashq iyo garoonkii caalamiga ah ee magaalada Xalab labadaba waxaa laga saaray shaqadii ee Israa'iil ayaa duqaysay. Labadabana waxaa gacanta ku haya Shiicada. Maalin kasta laga soo bilaabo 2015kii ilaa dagaalkani markuu bilaabanayey, maalin kasta xarumaha ay Eeraan ku leedahay dalka Suuriya ayaa la duqaynayey oo diyaarada lagu duqaynayey. Boqolaal Eeraaniyiina oo ciidamadooda ayaa dhimanayay. Dhaqan bay leeyihin, ay leeyihiin waxaanu ka jawaabaynaa arrintaas xilligeeda iyo goobteeda iyo waqtiga ay munaasabka tahay. Marka anigu walaal kama sugo qolyahan Shiicada ah inay wax tuurtuuraan iyo inay qayliyaan, waa sax, laakiin wax khayr ahoo laga sugayaa ma jirto. Kuna darso oo dagaalkan reer Xamaas ama Gaza iyo Falastiin oo dhan ba way ku guulaysanaysaa, laakiin dunida Islaamka ee ku hareeraysan.
Hal koob oo biyo ah siin maayaan. Hadalkaa iga qor, cid furi kartaa ma jirto. Walaa Turki baan dagaal gelaynin, walaa Iiraan baan gelaynin. Kuwa kamiisyada waaweyne Carabtaana warkooda iska dawala.
Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Fu'aad Xasan Caaqil Sanyuura oo ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe, isagoo nala falanqeynaya xaaladihii u dambeeyey marinka Gaza iyo sidoo kale go-aanka ay qaateen qaar ka mid ah wadamada ku yaala Latin America oo ay xiriirka ugu jareen maamulka Yuhuudda. Xog waraysi ayuu u waramayey.
Ku fiirso, ku fiirso, habeenkiina ku fiirso.
Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii Kalamaan ee barnaamijkeenan.
Kalamaanay, waa idinla yaabay.
Maxaad nagula yaabtay?
Maxaa qasab ka dhigay in lahjadihii gobollada oo dhan Kalamaan laga helo?
Dalku waa federaal.
Hadduu yahayna?
Lahjaduhuna waa federaal.
Maxaa Kalamaan ka galay?
Federaalkaa Kalamaan ah.
Kalamaan.
Kulli way matashaa.
War Kalamaaney, dadkaygani waa cawaan, caqligu waa fooraraa, wallee cid cid dhaanta ma leh. Colaadda dhexdooda iyo inay carun daadiyaan ayaa camalkoodu yahay. Dhammaantood waa dad cola, sidii cadow way islayn, shabaabkuna way isku carin. Cid kala qabanaysa iyo suldaan lagu caymadiyo ugaas kala celiya ma leh. Waxay ceebtoodu tahay ciiddooda dugaagga degay inay ka cabsoonayaan.
Alleelo gorgoro, waxaa kaloo la yidhi: qabyaalada waa lagu coloobaa, qabyaalada waa lagu curyaamaa, cilad weeye baaso waaba cadow la necab yahay.
War Cabdulla, waxaad kalood ka tagtay: keligii cune waa lagu cadaabaa, keligii cune waa lagu ciqaabaa, calooshii wax boobtaa dibbay dibbay cirib xumaata.
War wali kala leeray imrigeed adduunyada waxa jira coliyo nabade ayr iyo nin hoolaale caawana kamay tegin enkaynu ku ogeyn.
Waalmadoyo, waxaad ka tagtay: moog tahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa caraara yeeladan inay ku cilmi qaataan.
Warwaaqlow, adna calafka kuu qoran cunaa sheegi maaye, Lascanuud iska ilow.
War Kalamaaney, adinkaaba sidii khawaarijtii reeraha isku dirayee, maxaad ayaga ku eedaynaysaan?
War Kalamaanay, heesu waa badan yihiin. Waxaa kaloo la yidhi: nin cayra weligii ceeb kama fogaade, caaway u darantee xaggee baan cuskadaa.
War Kalamaanay, war ma haysiine, khawaariij ha lala diriro markii la yidhi, ummaddii baa Ibliis isku jaan qaaday.
War miyaan hore loo dhihin Ibliiska ee khawaariijtu waa wada shaqeeyaan?
Warbow, iyagaaba ibliisasoo laguma odhan.
War war kasta waad ku dhex orodaane, xalay rag ganacsataa oo culumaha Dhuusamareeb lagu dilay, waxayna kala ahaayeen Sheekh Xasan Diir Shacade iyo Maxamed Tahliil Maxamed. Rag caana oo bulshadu ka xumaatana way ahaayeen dilkooda. Dadka magaalada deganina xalab ma aysan hooyeen carradii ay falkaa ka qaadeen. Maantana waxaa ka dhacay Dhuusamareeb bannaanbax aad u weyn oon loo kala harin. Albaab ganacsina lama furin iyadoo falkii dhacay laga caraysan yahay. Mas-uuliyiintii bannaanbaxa ka qayb gashana waxay ballan qaadeen in sharciga la waafajin doono nimankii falkaa geystay.
War Abwaanguure oo xala markii falkaasi dhacay ka xumaaday wuxuu yidhi: farriimaha khawaariij kuwa caawa fuliyee fagaaraha ka geystee fidna huruday toosiyey ficilkay sameeyeen haddaan iyaga lagu falin miyaa nabad la filaya?
Dimbiile mar baa la qabanna waatoo horuu yidhi.
Nin wax dilay haddaan la dilinoo la sii daayo, waxuu doono waa inuu dilaasaa la dili waaye isan leyma eri jarne.
Aryaadhaha, waxaa kaloon dhihi lahay: dilaaga waa in la diilon la daynin waa la xow diile. Dilayga waa in la diilon la daynin waa la xow diile.
War dilkii xala ugu yaabka badnaa Matabaanow ka dhacay, dulmiyow ku bilowda daacadowna ku dhammaaday.
Waar sidee wuxuu jiraan dulmi daacad kuma dhammaan karee?
Warbow, soomaadan maqal xaqii baa qabtay.
War warkayga dhex gelinine, rag aana qabiil nin u soo raadiyo oo u dilay ayaa isla markii khaskhaas fuliyo kii dilay hore ka dileen.
War nimanku maxkamad xukun fulisay ma ahayne, falku si aan ku talagal ahayn ugu dhacay. Ilaahay yaana xaq sooraho isla markiiba xaqii ka guday. Shan nimaa waxaa la yidhi isi soo raacday, reer hebel aan nin ka soo dilnayna isu soo raaceen. Wiil ahaa guddoomiyaha dhallinyarada degmada Matabaan oo derbi iska fadhiyo aan balaayo filanayn ayay shantoodii mid ka mid a inta kor ka tuseen ay yidhaahdeen wakaasi.
Soo dil. Kadibna inta soo orday uu ninkii qaarijiyey isagoo habaaska tuuraya. Hadda nin wax dilay waa taqaaniine, ayaa kuwii soo dirayo waxay u qaateen ninkii la dili raboo soo fakaday. Kadibna isagii rasaas huwiyeen. Meeshii uuna ku ahaadoo ninkii uu soo dilay iyo isagiiba kalama dambayn. Hadda raggii dulmiga soo maleegaana qasqaasta fuliyey.
War kalamaanay, waxaa la yidhi dembiiluhu intuu daaqayoon cidi dacwaynaynin, warka iyo doodaha socdaa waa isaga daal.
Warba war ma haysaaniine, bariga gobolka Mudug dagaalka ka socda dad ehelo isku degaanoo walaalahu u dhexeeya. Haddaba wax la aqbali karana ma ahan. Puntland haddee Shabaab qudhima jooga, maca Daacishaa joogta, Xuutiinina waa ku soo biidhay baa la leeyahay. Haddee balaayaa jidha, cidda shidaal ku shubaysa garan mayne.
Hamba kula mid baanahaye aamu.
Aryaadhaha, inta gacanka xaq daranu disha Allah u naxariisto. Kuwa xaqdarrada wax ku dilayana waxaan rajayaha ciqaabtoora inay maraan. Muga anigu tala ahaan waxaan soo jeedi lahay, dadkaan iswaada diilayow inaad isdayso waa danta. Dadkaan iswaada diilayow inaad isdayso waa dantiin.
Anina walii faday dadka isdilaw ino era isdaaya, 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 isdaaya walaalayaal.
War Soomaali hadday isdaaya isku daynayso waana uma dhimano. Nin walbaa gurigiisuu ka arkay foolxumada dagaalka sokeeye. Waxay u baahan tahay Soomaalidu dowladnimo kala celisa. Maamulada dalka ka jirana waxaa laga rabaa dadkooda isdilaya in ay kala qabtaan. Maamulka Galmudug oo xalay foolxumadii la yaabay iyo caasimadooda ka dhacdayna waxaan leeyahay, ha ka gambannina inaad gacanta ku soo dhigtaan dembiilayaashii, fagaarihii ay wax ku dileenna lagu toogto. Haddii kale meesha fadhi idinma yaalay, ordaha ka taga.
War Soomaalida wixii xala Dhuusamareeb ka dhaca kuma cusbo, weligeeday xaqdarra isku dili jirtay. Waxaa yaab leh oo dhaqan cusuba dagaalkii baraagaha iyo baadiye ka dhaca maxaa keena caasimadda?
War maalin dhoweeto odayaasha shirka jaraa'id qabtay oo dhahayay haddii aan arrinta Xananbuura wax laga qaban xabadaa dhici doonta, ma la soo xiray kuwaas iyagaa ka dambeeya falka xala dhacay?
Waar ma khawaariijta lacag soo siisay?
War odayaashii warkoodii oo kale waxaa ku hadlay Senatar Cabdixakiin Macalin. Marka meeshii cer laga filaya ceryaamo ka timid.
Wardhada roob noqon weyday miya?
Ilmo kiinkawiinaya abuurkii dubay.
War kalamaane, waxaa kaloo la yidhi dhagarqabe haldoor leynayo tolkii dhinaca saarayo ama dhaxal wadaag wada dhasho laga dhex faa'iido, Soomaalidaba dhax lagu arkaa waana shay dhibaye. Haddii aan Shabaab laga dhammayn dhul iyo ciiddeenna lamad laguma dhaansanahayo, waa wax noo dhimane. Maantaan dhufays ugu jiraa inuu dhaqaaqaaye, qof kastow dagaal iyo dhanka waa jahaad dhaba eh.
Dhagarqabe aabeesiyo halaq lama dhunkada oo dhabta laguma qaate.
Warwarka waa badiseena, waxaan odhan lahaa wax inaad tarayso ma aha sama wadaagtaane, walaalow walaalkaa ha dilin oo wad ha u noqon.
War walaalkaa dil oo dooxnina daraja kuma helo, horaa loo yidhi.
War walaal isdili howaala badiya waan hool yaraayo waa leeri.
War Raadiyo Kulmiya waxaan ka maqli jiray xilliga colaadda aabbayaashu wiilashooday aasaan, xilliga nabaddana wiilasha aabbayaashooda aasa.
War waxaa kaloo la yidhi qabyaaladdu waa qarmuun, qashin iyo niman wax garan ayaa qabanqaabiye, khiyaar looguma tashado.
War kalamaanay, waxaa la yidhi markay quwadda reeyaan ayay qaxar abuuraane, ugus nolosha lagu soo qaqabay qaarna laga laaye, khasaaruhu markuu gaaro bay qaylo kiciyaane. Haddii aan Shabaabkii qasayn qulubma yeereene, deegaanadana qiiq ka makaceen aad u qaab darane, dabka isuma qaateen dadaan qooni ka dhaxayne, iyagaa isqabadsiin yaqaan qoysas wadayaalle, qabiilada intay isku diraan uma garqaadeene, diintay khiyaaniyo si kale ugu qaraabtaane, qur-aankiiyo waxay beeniyeen qowlkii nebigiiye, waa duul Ilaahay qarribay iyo khawaariije. Al-Shabaab qandhiya waa xanuun qoorta noo galaye, qarni hore rasuulkaa ka digay sida qiraalka.
Aryaa mugaymahaas maraysa Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how qofaan wax laga qabino qaylaysaaxa lagu qanca, qofaan wax laga qabino qaylaysaaxa lagu qanca.
War waxaa kaloo la yidhi iyadaa ku odhanaysaa iyadu u nacabkaagu aqalkaaga duminayo reer hebel inaga eega. Iyadaa ku odhanaysaa iyadu u nacabkaagu araxdaada jebinayo adna aabbaha gowrac. Iyadaa ku odhanaysaa iyadu u nacabkaagu ubadkaaga qalanayo noqo kanuu adeegaya.
Aryaadhaha, Abwaan Mustafa wuxuu heestaas ku soo gebagabeeya: ummad yahay Ilaahiinna inta aad aqoontaan qabiil aayihiisa aragnaya ka soo noqda.
War waxaa kaloo la yidhi argagixisadani carligeenni iyo ubadkeennibay uso shaqa Inay ololiyaan ummad yahay kaka carag ba lagu ogaa inuu aarsadee Al-Shabaab ka jabay, baaqiga hadhiyo naga soo afjara, inta soo hadhana naga soo afjara.
Waar wallaweynay, war ma haysaane. Somaliland haddaannu nahay waxaannu gacanta ku dhignay 10 nin oo ajaaniib ah. Inay argagixisan yihiinna aad baannu uga shakisannahay. Dhalashada Marokay wataan baana la yidhi. Dee waynay iska wataane, Suuriya Bakistaan bay ka soo kala jeedaan baa la yidhi. Inay ka yimaadeen Afganistaanna aad baannu u filaynaa. Dee Somaliland laguma dhex dhuuman karo, eeyo tababaran bay kaysatay.
Warwaaqlow, eeyaha oday aan qaraabano oo ku ugaarsan jira ay kala baraye. Waxay u kala baxaan uu yidhi afar. Midka koowaad waa gadawaali, indhabus, majaduf iyo qoorseef. Marka afartan nuuc kuwa aad kaysateen waa jaadkee?
Waar kuwani waa saraakiilo, way tababaran yihiin.
Warba war ma haysaanina madaxweyne Deni ciidankii uu casubay howlka madaxtooyada ku qaabilay. Heesana hadda waa la qaada, waa dhiirigeliyo, waa la ciyaaray, hala diyaargaroobana waa yidhi. Hadda koofiyadna waa u xireen. Goortii dambe uu khudbeeyena wuxuu yidhi: haddaanu reer Puntland nahay faanka waa jecel lahay, dimuqraadiyadda dadka Soomaalida ugu horrayna haddaynan noqonno waa lagama maarmaan, sababtoo hooyada federaalku de hadde waa annaga.
War Bashiiroo, Puntland miyaa qaatimo lagu bedelin?
Warba tailah baa kaa odhanahayee, kudayo Puntland kudayo siday dowladeedu tahay.
Ma afgembiyaa ka dhacay?
Wargeetimirkii miyaa laysla tegey?
War maysimadii baa ku soo baxay.
War ayagay ka dhex tolatay.
War kalamaanay, war ma haysiine. Madaxweynihii hore Galmudug Danjire Maxamed Axmed Caalin waa xijaabtay, Allah u naxariisto. Madaxdii Galmudug soo martana waa kii labaadoo geeriyooda. Waxaana ka horreeyey madaxweyne Danjire Keimiko, waxaana geeridiisa ka tacsiyeeyey madaxweynayaashii kale Galmudug, sida madaxweynaha hadda talada haya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynihii hore Axmed Ducaale Geellaxaaf, madaxweynihii hore Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweyne Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Dumarkuu ka tegay iyo daymada aruurta, dalka iyo dadkaba samir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
Aamiin Allahayow.
Xubintaas ayaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii Xog Waraysi. Nabad iyo warsan.